Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayo maalinta dhirbeerista ee Wasaaradda Deegaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aastaystay. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, xildhibaano, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo xubno kale oo doora. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Saraar, Farxaan Salebaan Gaas.
Ujeeddada kulankan waa xuskii maalinta dhiraynta beerista Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan kulankan uga leenahay sidii aanu ugu dhiiri gelin lahayn in aydin u dardargelisaan beerista dhirta iyo ilaalinta, si aynu kor ugu qaadno bilicda gobolka iyo degmooyinka. Wasaarad ahaan annagu mar walba waxaanu u taaganahay beerista dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaanu idiin keenaynaa gobolka Saraar 2000 oo geed oo aanu ugu talagalnay in aanu u qaybno bulshada gobolka Saraar.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasim Qodax, maayirada degmooyinka Oog iyo Wadaamago, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxayna dhammaantoodba isaga dabamareen siday muhiimka u tahay in kor loo qaado dhirbeerista, waxayna si weyn u ammaaneen dadaalka ballaadhan ee isuduwaha wasaaradda deegaanka ugu jiro horumarinta wasaaraddaasi.
Waxaa aada iyo aada muhiim u ah maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhirbeeristii baa la bilaabay oo madaxweynuhu siduu hore u aansteeyey. Gaar ahaan inaguna haddaynu heer Saraareed nahay, aynu samaysanno maalin gaara oo la dhaho maalinta ilaalinta dhirta.
Waxa weeye, dhirtu waxay ka mid tahay nolosha aynu ku noolnahay. Haddii dhir la waayo, meel la hadhsadaa ma jirto, xoolaha aynu ku noolnahayna waxay cunayaan ma jirto.
Qof kasta oo gobolka Saraar u dhashayna wacyigelin dhankiisa kala gudboon ha ku dhaqaaqo oo wargeedka in la beero ha ku tashkiiliyo oo ha ku waaniyo, ha ku wacyigeliyo.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka oo runtii ah isuduwe aada u firfircoon oo intuu xilka hayeyna runtii qaaday tallaabooyin muhiima oo ay ugu muhiimsan tahay dee maadaama bulshada gobolka Saraar way ogyihiin, gobolka Saraar dhuxushii ugu faraha badnayd baa laga gubi jiray, ilaa iyo Xamar baa la hasiin jiray, ilaa iyo Puntland, meel aan loo soo doonan jirin. Maantana ma jirto gobolka Saraar hal gaadhi oo dhuxula oo ka baxda. Runtii deegaankii wuu daba qabtay.
Kale waxaan leeyahay maalintan waar 2000 ee geed ee maanta ay wasaaradda deegaanku ina siisay, inta ka badan ee la keeni doono waxa weeye waa intaynu maalin keliya gubnay, one day. Shaksi kasta oo wasaaradda deegaanka ka tirsan waxaa laga rabaa dhirtaa la beeray in subxii uu soo kormeero. Waxaa kaloo jirta dhirta maanta la qaadanayo la yska qaadan maayo, waa la diiwaangelinaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.